Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga quruxda badan oo igu xiran, kusoo dhawaada channelka markale muuqaal cusub. Haddaa hore ila joogto waa mahadsantahay, haddaa igu cusubtana soo dhawow, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Muuqaalkeena haddaan sii gudagalo, maanta waxaa meeshan ku sameysan doonaa saddex shay iyo cabitaankaasi taad arkahaysiin. Ka faa'iidaysi wacan, daawasho wanaagsan. Waxaan soo qaatay, sida arkaysiin, baradho. Dabka ayaan soo saaray, way noo soo burtay, way kartay. Kadib baaquli ayaan kusoo gedistay. Intay baradhada noo sii qaboobeysa, marka waxaan diyaarsanayaa meeshanito basal yar aan ku dari rabo. Pan ayaan dabka soo saaray, saliid ayaan kusoo darsaday, toonta ayaan kusoo rito, freezerka kasoo saaray. Kadib basal hal xaboo fiina fiina usoo jaray ayaan kusoo darsaday. Intan waxaan rabaa inaan isku shiilo oo kadib baradhadii aan ku darsado. Baradhadii ayaan jijibinaya markanito. Shay alla shayga heli kartaad ku jajabsan kartaa, haddii kale gacanta naftirkeeda waa ku xashi kartaa oo smooth waa uga dhigan kartaa. Kadib waxaan kusoo darsaday basashii oon soo shiilay, sida arkaysiin. Waxaa kaloon ku darsanayaa cusbo, waxaa kaloon ku darsanayaa xawaaj burbuur oo shiidan. Kadib waxaan ku darsanayaa filfil, waxaa kaloon ku darsanayaa marka cheese, waxaa kaloon ku darsanayaa kabsar oon soo jarjaro soo yaray. Marka waxaa gudaha ka gashanaysid qasab maaha inay baradho noqoto. Baradho haddaad rabin, hilib ayaad ku bedelan kartaa, hilib shiidan ayaad fillinka ka dhigan kartaa oo pastryga ku buuxsanaysaa. Marka waxaan soo qaatay puff pastry sheetka sayta aad arkaysiin. Ana waxay dhow Carrefour oo saariit ah. Marka sometimes offer iska jira, markuu sidan offer u jiro ayaan soo qaataa dhowr xabeeto. Marka sambuuska mise anything oo deep fry waad ka maarantaa markaasayto. Alaabtanayta foornada unaad gelinaysaa markaad xirxirtid. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaba caadi ma aha. Haddii aad rabtidna waa sameysan kartaan, hadda ka hore waan sameeyey, haddaad u baahantihiinna waa nii soo gelina. Sameyskeeda aad ayuu u fudud yahay, balse laakiin waa mashquul, waqti ayuu qaadanaya. Taa hadda sida arkaysin, karaaka ay dhinac ka leedahay, dhinac bay kabka leedahay, balse laakiin dhib malaha. Marka horeeto hoos counterga bur ku shub, way nagu shubi kaaga dhigi kartaa. Kadib marka sidaasayto ugu fidi baradhadii aada wax walba kusoo dartay, qudaartii oo idil lahayd. Baradha haddaa jecleen qudaar ayuu nooc ayaad ku bedelan kartaa, mise hilib. Waxaad sameysan kartaa hataa veggies oo isku dardar ah ayaad dhexda ka gashan kartaa. Haddii kaleetona hilib shiidan ayaa sidii hilibka sambuuska ahaan intaa u shiishid ayaa dhexda sidaa ugu spread gareyn kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaba caadi maaha, aada iyo aad ayay u macaan tahay. Waa howl fududeys, waqti yarna way qaadanaysaa, adigana waxaawey dhaqsaa howsha iska soo bogi kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Baradhada marka waan kala reebayaa, intii soo harta marka waxaan ka sameyn doonaa kajoori. Intaas ayaa igu filan ina iga badan, balse familkaaga hadduu badan yahay ilaa laba xaba waa kasii sameysan kartaa. Maasha Allah, sidaas ayaan usoo duubay. Dhinaca kalena waad ka keeni kartaa haddaad rabtid. Dhinacaas kale haddaad ka keentid aad ayuu burbuur u noqonayaa. Marka horeeto waan simayaa, mindida ayaan ku simanayaa. Waxaan rabaa inaan gurguro. Isla socod wanaagsan. Duntaas ayaan isticmaalayaa. Duntana waxaa weyto loorka bariiska ayaadba ka heli kartaa. Iska dhaqa, meel iska dhigo, oo cinnamon rollka iyo waxyaalaan oo kaleeto ayaad ku guranaysaa. Meel nadiif iska dhig, mise markaa isticmaaleysid iska dhaqa, iska titira, ku gurguro. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas ayaan usoo wada gurguraya, kulli usoo dhamaashatiraya. Isla socod wanaagsan. Sida ayaan kusoo bogay. Marka frinjeerka waad gelin kartaa, intaa freezerka gelisid wax yar ka bacdi, and then ziploc bag aad ku guran kartaa. Markaad u baahan tahay in yar in yar ayaad ka isticmaali kartaa oo ka karsan kartaa. Marka waxay tahay sheeyaasha ugu fudud inaad freezerka gelisid oo adina waqti yar kaa qaadanayo kariskiisa. 20 daqiiqo ka badan ma kaa qaadanayo. Waxyaalaha sida sambuuska oo kale, spring rollka oo freezerka la geliyo ayuu kamid yahay, isagana freezerka ayaad gashan kartaa. Maalinkaad u baahatidna waad iska soo bixinaysaa, waad iska karsanaysaa. Kadib waxaan sameysanaynaa meeshan kabaabkii. Bardha ayaan dab soo saar, sidaa arkaysin. Hilibkana dabka ayaan soo saaray, waa nus kiilo hilib. Marka ana waxaan jecel wax yaroo biyo inaan ku shubo. Adee hadaa biyo aa rabin, hor toos ayaa saliidda ugu sii shuban kartaa oo kusii shiili kartaa. Waxaan kusoo darsaday spices, xawaaj burbuur iyo xawaaj dhudhuub oo shiidan iyo cusbo, filfil iyo toon iyo sanjabiil freezerkan kasoo saaray.
Waxaa kaloon ku darsaday saliid wax yar. Waxaa kaloon ku darsanayaa liin hal xabo oon soo miiray ayaan kusoo darsaday. Marka intan aan rabaa inaan isku shiilo marka hore, kadib aan waxaan ku darsanaya ku darsado. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, wuu noo soo qalalay hilibkii. Kadib baaquliga ayaan kusoo gedistay. Waxaan ku darsanaya marka basal hal xabo oon soo shiiday. Waxaa kaloon ku darsanaya ukun hal xabo. Waxaan ku darsanayaa kabsar. Kadib bardho ayaan kusoo darsaday. Waxaa kaloon ku darsanayaa breadcrumb, 2 qaado ayaan ku darsaday. Haddaa rabtid waad iska yareyn kartaa bardhadan, haddaa rabtid waad iska yareyn kartaa, ana waan ku yara badsaday, balse adiga 2 xabo baradho way kugu filan tahay aada soo burisiisay. Intan ayaan isku xashaaya marka horeeta, kadib waan ku kuusi. Waxaan rajeynaya nin walba inuu kasaayo kebaab si loo sameysto. Kebaab dhowr nooc ayaa u sameysan kartaa. Meesha haddaani aan kabaabka ku daray breadcrumb, waad ka dhaafi kartaa oo bur waa ku bedelan kartaa, haddii kalena sidaa caadi waad ku sameysan kartaa. Sidaa ayaan kusoo bogay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka waxaan rabaa pastrigi inaan foornada geliyo. Ukunta qeybta jaalaha ayaan soo qasay, waxaan kusoo darsaday caano waxyar. Marka burkii ayaan dusha ka marnay. Waxaan rabaa inaan foornada sii geliyo. Foornada way noo soo kululaatay. Adi 25 daqiiqo ayaa ku filan. 25 daqiiqo ka bacdi diyaar ayuu noqonaya. Waxaa kaloon dusha ugu shubahaya marka sisin ayaan dusha uga shubtay. Kadib cabitaanka ayaan diyaarsanaya. Waxaan soo qaatay pineapple, kadib waxaan ku darsaday cambo. Waxaa kaloon ku darsanayaa passion. Cambada iyo passionka waxaan kasoo bixiyay freezerka. Kadib sokor ayaan ku darsanayaa. Hal mar ayaan aniga gurguraa cambadoo idil iyo passionko idil, weel ayaan ku shubay, frinjeerkaan iska geli. Maalinkaan raba in yar ayaan kasoo baxsadaa. Kadib cabitaankii ayaan halkaa kusoo shiidayaa. Saliid way noo soo kululaatay. Kabaabkii ayaan sidaa ku dubanaynaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka baradhadii waan soo kukuusay, buryar ayaan usoo qasay oo zacfaraan aan kusoo daray. Kadib marka sidaa ayaan ku dubanaynaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Qofkii raba marka rootiga kuskuuska ayuu dhex gashanayaa, qofkii kaleetana sidaas ayuu ku cunayaa oo basbaas iyo xamar wuxuu rabo ayuu gagashanaya ku cuni. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Sidaas ayaan hooshii kusoo bognay. Korna crunchy ayuu ka yahay, gudahana soft ayuu ka yahay. Marka choiceka adiga iskale, haddii aad baradho ku sameysanaysid, haddaa hilib ku sameysanaysid, haddaa tuuna ku sameysanaysid, wax allahi waxaad jeceshood ku sameysan kartaa, wuxuu diiday malaha. Haddaa intan ila soo gaartay muuqaalka, aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaagii daawashada. Jazaakum Allahu khayran. Intaan haysanina Allah siiyo, inta haysatana Allah u ziyaadiyo, Allah u barakeeyo, allaahuma aamiin. Intaan waqti kale kulmi doon hadduu Ilaahay idmo, muuqaalkaas ayaan igaaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.